Qaraxyo is-xigxigay oo dhimasho dhaawac sababay ayaa maanta ka dhacay waddada u dhexeysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogeyaal ayaa sheegay in qaraxa koowaad uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad rayid ah, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan shan qof oo shacab ah. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo si degdeg ah u gaaray goobta si ay u caawiyaan dadkii dhaawacmay ayaa wajahay xaalad adag kadib markii uu dhacay qarax labaad. Qaraxaas ayaa la sheegay in uu dhaawacyo culus u geystay qaar ka mid ah ciidamada gurmadka ahaa. Ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland kama aysan hadlin dhacdada naxdinta leh. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaruhu intaa ka badan yahay. Xaaladda goobta qaraxa ayaa weli kacsan iyadoo ay socdaan baaritaano iyo gurmadyo degdeg ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.